Waxaa bi'iyey ee dalla u bi'iyey, dadna u bi'iyey nin siyaasi oo dan gaara leh. Waxaan maqlayaa waxaa iyo ilaa habeen hore iyo maanta iyo shalay bay soo gaaraya in guutooyin laga soo wado dhulkii furmaha ahaa oo loo soo wado Awdal. Laakiin waxaan kugu dardaarayaa, Lughayo waa gadoob, barbaa maqan. Degmadii Lughayaad waa gadoobo, barbaa maqanoo barbaa jeel la gashadayoo Somaliland intaa jirtaba jeel ku xidhan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaan maanta ka hadlayaa yaroo dardaaran aan siinayo ogaaskayga, ogaaska guud ee Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi ayaan dardaaran siinayaa. Waxaan ku daraaya kale waayo waa wax yar. Ugaas, xilka weynan horta maanta waxa weeye alla ku saaray, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Oo in yaroo kaaga wax ogaalsanahay amba kaaga weynahay iyaan ku siinaya oo dardaarana. Waxaan kuu sheegayaa gobolkaa aan kugu soo dhaweynaynay daraadeen timida, dal ahaanna waa u gadooban yahay, dad ahaanna waa u baaba'san yahay, dad ahaanna waa u baaba'san yahay, dal ahaanna waa u gadooban yahay. Haddaan ku xasuusiyo waktigii aabbayowgen talinayeen dhaqanka Gadabuursigu waxay wareejiyeen Jabuuti oon ka fara baxnay oon marti ka nahay. Maanta oo dhaqankan aan ka mid ahay aan taagannahayna waxaan wareejinay dalka Gadabuursi degaanka u ahaa, waxaan wareejinay Gabiley iyo Saylac oo banaanka ka joogno. Gobol ma haddaanad gobol guddida nabadgelyada waxba ka soo gelayn, de waxba kama ihide martaad ku tahay. Salel iyo Gabiileyba waa sidaa. Annagaa wareejinay qoladayada dhaqankee imika joogta iyaa dhaxalkii caruurta gabnay oo wareejinay. Aday kuu tallaayoo hawlaha kuu yaalla weeyi ee ku hor yaalla eed u timid. Waana kugu garab taagnaynaa, waan kugu garab taagnaynaa intay wax dhibayaan. Waxa weeye odayada dhaqanku dee qof walba aqli intii Alla siiyuu yuu leeyahay. Haddii loo dayn lahaa taladooda sidaas ma noqdee. Waxe Gadabuursi waxaa bi'iyey ee dalla u bi'iyey, dadna u bi'iyey nin siyaasi oo dan gaara leh, nin siyaasi oo dan gaaro shaksiyeed leh yaa dhaqankii madaxa ka qabsaday, inba meel ku ooday, reera ka dhigay, qaybiyey oo kala diray. Haddaynu ree hebel nahay leh, kaasaa maamulaya maskaxda ka haysta. Waxaan aada ugu sii ogaaday inta aan danaha tolka ka hadlayo, dee dhaqankii aniga soo weeraraya annagaa noo jeedaa labaaba in badan ay soo martay. Waa adduunyada waxaan ka yaabanahay wey. Ugaas, hawl adag baa ku hor taalla. Dhaqan baaba'san oo maskaxda ka qabsaday siyaasibaa kaa horeeya, dhulkii oo la gadoobaa kaa horeeya. Ilaahay ha kula jiro, ha iloobin oo uwarka gasho. Dad Ilaahay garanaya ururso, dad Ilaahay garanaya ururso, dad Ilaahay garanaya oo ummadooda u lex jecloonaya oo ree hebel haddaan nahay lahayn oo dhabar iyo wax ka doonaya iyo magaca wax u doonaya ururso. Maanta adigaa haysta awoodda guddida intaad samaysanayso. Anigu intaas waa adi igu waajib oo curadkiina waanahay, caaqilka keliya ee Gadabursi ee maanta dan Gadabursi oo hadlana waanahay, oo labada arrimoodba waa ii dirayaan. Curadkii Gadabursina waanahay. Intaan noolahayna in dan Gadabuursi aan ka hadla diyaar baan u noqday. Naftaan u sheegay mar haddaan arkayo inay baylihi taallo, cid bayladaa taalle ee muuqata ee socotana, weliba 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 aan kugu sii daraya ay dhibayso anaa arkayn. Dee anugu go-aankaasaan u qaatay, laakiin waxaan kugu dardaarayaa Lughayo waa gadoob, barbaa maqan.
Degmadii Lughayaad waa gadooba, bar baa maqanoo bar baa jeel la gashadayoo Somaliland intaa jirtaba jeel ku xidhan. Adigaa lagaa doonaya inaad ka soo dayso. Labada gobolee farahaan ka bixinay annagu, een dhaqan ahaan kaga bixinay ee siyaasi ka bixiyey, ninka siyaasiga ahee halka 10 tolkii dan ay ka heli lahaayeen dantiisa u baabi'inaya, ay odayadiina dhegaysteen ay daba socdaan, aduu ku sugayaa. Ubadka aan dhallay dhulkaan uga tagaynay adaa nooga mas-uula, cidda nooga mas-uulan ku daba soconaynaa adiga weeyi. Waxaa nasiib darro ah haddaanaa xisaabtamayn oona nina maanta beerka ku hayn, war ubadkeenna maxaan uga tagaynaa? Aabiyowgen baa inooga tagay. Inagu waxaan ku daba dhulkaan ku dabaala juglaynayne, inagu ubadkeenna xaggeen uga tagna haddaynan isweydiinayn afkay? Waa nasiib daro. Hortaa bannaan baa loo dhaqaaqay. Maskaxday ka qabsadeen, maskaxday ka qabsadeen siyaasi danla ah oo reer hebel baad wax ku heshay isleh, oo waxaan xaq inuu uleeyahay, uu sharci uleeyahay, uu isagu iska leeyahay, oo hadduu khilaafka ka daayo in ka badan la helayo aan aaminsanayn. Nasiib darada kusii dhacday waxa weeye kiiba la geeye meeshuba hadduuna Gadabursi wax u doonaynu inta taalla uun iyaga cudur usii kala gelinaya, kusii kala gelinaya cudur uuna jirin, mid soo biiri wax niyadiisa gelinayaa jirin oo kasta oo meesha la geeyaa. Waa nasiib darre iyaduna. Ilaahay Ibraahim Taroolana inaga dhelin waa oo inagama dhelin, inankeena inina dhaxal ugama tagayno. Ogaasow, dhulkii sidaasaan u gadoobnay, dhaqan baa gadoobay, siyaasi baa maskaxda ka qabsaduu raacay, reer reer buu u oodmay. Inaad midaysid, ka reebtid ood ka saartid sancadaalaha kalidii orodka ah ee ree hebelo wax ku doonaya. Yaa ree hebel wax ku soo helaya? Ree hebel yaa ku soo helaya? Dee wallahi inuuna nina kusoo helin oo waxa dhowr lagu waayo lagu soo helayn qolo. Haddaanu ree hebel nahay baa habeenba TV-ga ka arkaa waay dharaarci, wallaahi inaynay ka soo helin, nina ku helin ree hebel waxna lagu siinay. Tolkaa baabi'i baa yaa kursi uleeyahay, xaq uleeyahay, tolkaa baabi'i uu ku qaadanaya, uleeyahay isagu u sharci siiyey, uu xaq u leeyahay oo in badan kaga maqan tahay. Reerkaa waxay naga dhexeeyaan Isaaq waa gob, reer ka gobsan wax iskuma inaa biirsaneen. Laakiin Soomaalidu waxay tilaa dhilla isheedaa lagu dhabaa. Dad waxba dan la wada lahayn oon dan la wada lahayn oon dan wada lahayn oo niba meesha ka banaano meeshii u lahaa isagu xaq u lahaa uu leeyahay anaa baabin Gadabursiye sii halkaa isagu si uleeyahay, ma isagaa le wax uu wele weydiisanaya? Kaasaana haysto noo taliya ugaas, kaasaana kala ooday, maskaxda naga haysta, maankii naga qaaday, ubadkeennii bilaa dhaxal ka dhigaya, isagii iska dhigay marti. Kolkay meesha tagaan bay yidhahdeen mulkiilaan nahay. Mulkiila maxay noqon lahayen? Kolkay danta tolkooda ay bi'inayaan ku doonanayaan kursiga, maxay mulkiilo u noqon lahayen? Mulkiilo way yihiin, way garan laayihin waddadeedii, way garan laayihin ay u marayeen. Waxaan kugu dardaarayaa, Ilaahay ha kula jiro, waan kuu ducaynayaa. Waxaan kugu dardaarayaa waxaasoo dhan oo dhulmaqan yahay oo dad oo dhaqan halowsan yahay oo siyaasi iibiyey, waxbabaan yaa ku hor yaalla. Ilaahay ha kuu siqiro, Ilaahay ha kuu siqiro. Inaad soo celisana aad baan ugu rajo weyna. Dhalinyar baa tahay, maskaxdiisu cusub tahay, waxbaad baratay oo mutacalim baa tahay. Kolley caqli oday baadiyaan kugula hadlaya anigiyo intaan arkayaan kugula hadlayaaye, intii ii muuqataana kugula hadlayaaye, waan kugu garab taagannahay. Ilaahayna ha kula jiro. Dal iyo dad baaday ku sugayaan. Aad iyo intaa waxaa ii dheer ugaaska markaan halkaa ka soo waxaa ii dheer, waxaan maqlayaa waxaa iyo ilaa habeen hore iyo maanta iyo shalay bay soo gaarayaan in guutooyin laga soo wado dhulkii furmaha ahaa oo loo soo wado Awdal. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, waxaan leeyahay war Awdal meeshan iyadaa samaysatay adeere, dad laga eega maahine, halkii lagu sameeye weeyaane, dhulkaa soo baylihinina aan leeyahay, dhulkaa soo baylihinina. Awdal meel laga eega maaha. Waxaynu isku haynaa un war waxaan wada yeelano. Adiguna isha markaadna aragtay annagoo qaybsan ood wada qaadatay una intaan baan isku haynaaye.
Tu maaha laga eegayo Somaliland, maaha tu laga eegayo maahe. Adeer, waxa weeye ha soo baylinina dhulkan nileeta. Intaana waa inagula dardaarmaya dawladdan kula.